Ii warraba, maxaa haysaan? Maalintii Muqdisho laga hadlay, Jabrow.
Ha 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 ha.
Ama horta niyo arrinta Muqdisho sida loo wajahay baa waxaan u arkaa anugu khalad. Dee ninkaa Dayaxana nin fanaan qarana oo magaaladaas waqti badan joogay oo weliba shacabka abaal gashay oo waqtigay adkayd halka fanaan oo magaalada jooga u ahaa, waana king of the city bilaa shaka. Maalintii Muqdisho xaaladda ku adkayd wuu joogay, kamuusan tegin. Maalintii laisku hanjabaya Muqdisho dhex fadhiyey. Fanaaniin badanna naftooda waa u huri waayeen oo waa joogi waayeen, isaguna ninka naftiisa u huray oo magaalada joogay. Marka maanta waxaan u arkaa un arrintan dadka dhalinyarada, nimanka dhalinyarada ee fanaaniinta laftirkoodu dee wax badan ma wadaan, laakiin magaalo walbaba ulul amri bay leedahay. Ulul amrigeeduna waa King Dayax, waana ulul amriga magaalada Muqdisho weeye. Ka naxuu nafta waa marka waa king of the city.
Subxaana rabbika rabbil camaa yasifuun.
Soomaaliya oo dhan baana taa Hadaa ku caasisid qoom jabay baad noqonaysaan. Marka ulul amrigeena ayaan lagu caasiin, waana King Dayax weeye. Taasaan ugu aaminsanahay. Raggaa kalena waa rag dhallinyaraa weeye laftirkoodu. Halkaasaan uga baxayaa.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Salaama maqaawirta madaxweynaha waa salaamayaa, asxaabta dhanna waa salaamayaa, Jabra waa ku salaamaya adiga.
Waa kaa qaada, kusoo dhawo Geedi.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa.
Waa gartay.
War horta nimayow, horta meeshaan magaalada Muqdisho waa la wada joogaa, waa la wada degan yahay. Soomaalina waxa weye mataqaanaa meel kale ma jirto, waa la kaftamaa, waa la xifaaltamaa. Wax walbana waxa weye mataqaanaa waxay leeyihiin horta maqaam loo soo maro. Lamana doonayo macnaha dhalinyarada iyo bulshada in lasii kala fogeeyo. Haddii shalay xumaanu dhacday, ma ahan maanta in xumaan xumaan lagu saxo. Wax walboo jirana macnaha waxaa la yidhaahdaa say ku dhaceen lama yidhaha, see looga dhaqmaa la yidhaah. Dayaxna waa ognahay oo waxa weye mataqaanaa waa wiil asaga laftirkiisu magaalada jooga, wax badan soo joogay, wax badan soo xabada ritay, wax badan hadda waxaa weye mataqaanaa marxalado kala duwan magaalada Muqdisho kusoo maray. Asagaa laga rabay wax walba. Aniga sida ay la tahay, haddii qof kaleeto dhalinyara u yimaado iyo haddii maaragtay kuwo kaloo hore oo joogi jira meesha, kolley duqi magaalada meesha joogi jiray oo ragga kusoo horreeyay isagu ahaaye, waxaa la doonaya inuu xogaa maaragtay asaga laftigiisa wax xeeladeeyo, wax isku kasbado. Haddana macnaha lama dhahayo sidee qaladku ku dhacay. Marka dadka yaan la kala sii fogeynaan leeyahay. Dayaxna hadduu qaldan yahay in loo sheego, qofkii kaleetoo qaldanna in loo sheego, dadkana la isku wado, meeshana la wada joogo, cariga la wada shitana way wanaagsan tahay. Meeshana waxaa weye mataqaana haddii lagu soo kala horreeyey lama kala lahan, waa un lagu soo kala horreeyey mooyaane. Dayaxna hadda aniga waxaan aaminsanahay Bilaal inaan wax colaada kala dhaxayn. Fanaaniinta kaleeto meesha joogta kolley un challenge baa meesha ka jira, challenge baa laisugu yimaaday. Xal un in la raadiyo oo laisu soo dhawaado. Dayaxna anaga wiilan abtiyaal u nahay oon dhalnay oo hadda mataqaanaa weligeen intaasoo xumaana aanaan ka gelin, waxba dhibaataana aanaan u geysan, haddana aanaan doonayn in macnaha dhibaato u geysano weeye. Kolley kuwa kaleeto meesha joogana abtiyaashiis weeye. Isagaa unba laga doonayaa macnaha baasha inuu maaragtay xoogaa yara wax isku wado oo wax walba laisku xagageliyo. Haddii la waaye soo maaha. Kolley un rag meesha isku hayo weeye. Nin walbana waxa weeye mataqaanaa waa sida uu ku soco karo ku soconaya meesha ulaan la isdilayne. Waana idin salaamaya.
Ala sida ku waqana rageedniyo.
Waa mahadsantahay, Geedi. Waxaan rabaa Muxsin inaan hal mid aan u iftiimiyo. Waa sax, Dayax xilli adag wuxuu soo ahaa fanaan, uu soo ahaa, usoo dul qaatay waayaha kala duwan ee adduunka. Keligiis ma ah, Qadaraa ku jira, Saciid Taariiqa ku jira, fanaaniin fara badan aan maanta fanka ku jirin iyo kuwa ku jira ka buuxay oo xilligaas taagnaa, oo Shaadiyo Sharaf ay ku jirto, Nadiir Nuurus ay ku jirto, Anshax laftarkiisa meel buu ka xabadridinayo, Hargeysuu ka xabadridinayo. Horta fanaannimadan iyo fanka nin walba marxalad iyo heer adagu usoo maray. Maalinkii Dayax uu Muqdisho oo dansan uu heysayana, keligiisna heysi meynaya, waxaa la heysayo dhanka kale ka heysaya ninka la yirahdo Qadarkeeyo. Haddaad tiraahday Qadarkeeyowna ma aha king of city, Dayaxna waa yahay. Innaguna waxaan ku leenahay Dayax ma aha ee annaga Qadarkeeyo waa inoo ah, oo xilliga adag laftarkiisa soo heysay oo ka adkaysay maad badan, kasoo waxsaar badan.
Heesaha uu Qadar soo saaray ee wadaniyadana kaga badan, Dayaxna kaga badan. Marka niyahow, inaad u fahantaa ayaa halkaas kaga muhiimsan. Haddaad kicin iyo howlo kale aad wadatana waa gaar, laakiin hadday tahay qiritaan libin, labadu fanaanba xilli adagay soo wada hayseen, xilli adagay soo wada joogeen. Siiba Qadarkan aan ugu aaminsanahay heesihii ugu muhiimsanaa ee dadka lagu kicinayay ee lagu mideynayay ee wadaniyadda ciidanka inuu dhex tago, muuqaalada uu sameynayay waxay ahaayeen wax fajac ah oo inaba aan caadi ahayn, oo aniga markaan yaraa waan ku qiiroon jiray. Mararka qaar waxaa laga yaabaa habeenadii markaan heesihiisa aan dhegaysto Qadarkeeyow inaan iska ilmeeyo, iska ooyo, oo aan u arkaba dalkiiba inuu hagaagay markuu dhex istaagay ciidamada kumaandooska uu yidhaahdo "Dalkayga hooyo jale markuu yidhaahdo aniga dhan xaadda ay istaagi jirtay, macadallah. Dayax sidoo kale isaga laftarkiisa waqti adag uu soo heysay, heesihii Muqdisho kale, heese fara badan uu soo heysay, isaga laftarkiisa waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxa la isku haystaa intaas ma ah. Waxa la isku haystaa waxay tahay Marwaan Yaraa show qabsaday, waa guulaystay. Dayax wuxuu yidhi, "Maxaa loo guulaysan karaa?" Annagana waxaan dhahnay, "Waa la guulaysanaya." Wuxuu yidhi, "Dameeraad tihiin." Annagana waxaan dhahnay dameerkii cunugiisiyaa tahay. Intaasaa isku haysanaa nimanyo. Hadda intaas ay dhibaato tahana da nagu kala wada, de nagu kala wada, dad xal raba ma tiida.
Midda kale, madaxweyne.
Geedi, geedi.
Hadalka Tamiim hala siiyo, hal mar suga, hal mar suga.
Hal mid aan ku daray, hal mid baan ku
Geedi, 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 geedi. Respect inaad waa hadashay yashmay. Hadalkana idin qaybina waa badan tihiin. Muxsin waa hadla, Liicata waa hadla, Anshax waa hadla, adiga waa hadashay. Waxaan siinaynaa Tamiim. Soo dhowo madaxweyne Tamiim, aadana mataqaanaa.
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan. Horta meesha Jabro ku salaam, horta adigana si gaar ah.
Waa kaa qaad saaxiib.
Sayidi.
Sayid, soo dhowo.
Jabrow, sida caadiga meesha Bilaala noo saaran, Geediyaa noo saaran, ayagaa noo dhameynayo. Aniga waa iska sii dhegeysanaa, markii arrintii soo gaarto maaragta aan galaya insha Allah, ayagaa noo sii dhameynaya taa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Black Mamba, soo dhowo.
Waaya Jabra, adiga iyo tiimkaagana waa salaama, makhaawirta kor saaran, jilbi culusta kor saaran waa salaama. Saciid, welcome. Horta niyohow, waxaa laga hadlaya soo maahan Marwaan iyo Dayaxdal Nuurshe iyo King of City?
Waa sax.
Horta niyohow, nina waa abtigey, nina waa saaxiibkey. Labada ninna niyo uma kala heli karo, labadoodaba waa waxaa waaye King of City waaye. Muxsin oo jambalkan anaga noo tuuraysa naga jooji. Dayaxana waxaa waaye waa king, Marwaanna waa king. Showna waa qabsan karaya Dayax, abtiyaashiina showgooda waa qabsadeen, landheeryaalo waa is xoreeyeen sida caadiga.
Waa mahadsan tahay. Sicid labana soo dhawaader.
Adiga iyo akhyaarta kula joogta dhammaantiin, salaamu calaykum. Iyo update garay hadda inii soo galee.
Ah, waxaan isku haystaa arrinta King of City.
Hal mar, hal mar aan xidha hadalka walaal anigu.
Waay hayo mataqaa hay waay xer anshaxo mataqaanaa qaado.
Oo nin horta anigu ninkaa Geedi baan ku bogsaday. Ilaahay mina dilayaa. Bilaal waxa weeyaan kicin bulsho iyo inuu dhalinyarta kala fogeeyo waxaan ahayn inuu meesha la soo fadhiyay ma jirto inaad ma garatay. Isaga iyo weedhiisuna iskuma eeka. Ma fahantay? Waxa weeyaan aniga Dayax iyo Marwaan iyo Ismaaciil iyo Khadar waa ii mid. Ma garatay?
Niyo, laakiin halkaas su'aalaan kaa weydiinaya, fiiri fiiri, halkaas su'aalaan kaa weydiinaya. Su-aasha halkaasaan kaa weydiinaya waxay tahay, aniga horta hore hadday taageero noqoto, shaksi ahaan aniga ka jabra Dayaxaan wataa, Dayaxaan taageeraa, ma fahantay? Laakiin arrinka hadda socday ani dhaxaan ka ahaayo, Khadar iyo aarka iyo raggaasna waa ragga mataqaana asxaabnahayo, mataqaanaa niyo mataqaana xushmad naga dhexaysa ahayd. Hadda markuu Muxsin soo koraayey, ilan wixii inay cadaalad noqotaa rabnaa, mogtahay? Hadda markuu Muxsin soo koraayay, Muxsin wuxuu taageeray si toos wuxuu u taageeray Bilaal. Muxsin wuxuu taageeray Dayax Dalnuurshe, Geedina wuxuu taageeray Dayax. Adigana Bilaal waxaad ku eedeynaysaa oo aad leedahay waxaan ku shafqawowsaday Muxsin iyo Geedi, oo Bilaal wuu qaldan yahay.
Maya, Jabrow.
Mawduuca dooda wuxuu ka bilowday faan horta mawduuca dooda.
Jabrow.
Jabrow, hal mar, hal mar, hal mar idinka dhex gala. Geediyow, Geedi.
Sug, sug, Liicato, sug, sug, ikaad, ikaad.
Dooda horta aan idinka soxo, dooda aan idinka soxo, dooda ma taagna Dayax iyo ma taagna iyo King of City uma taagna.
One minute, one minute.
Bilaal waxaa ku ogeyn Bilaal.
Kiisa weeye.
Haa.
Baro Ma maqlaysaa?
Maya.
Jabrow?
Muxsanow.
Liicato dhamaysa.
Muxsanow, hal mar, Muxsanow, hal mar ogsiina. Waxaa ku dooda waxay ku bilaabatay horta bilowga hore.
Nin Bilaal waxaa ku naqaanay inuu yiri madaxweynaha ciyaal Xamar ahaa. Kow, duub baa u xirnaan jiray oo dhalinyarada markay isqabsadaan social media magaalada Muqdisho dhexdeeda uu kala dhexdhexaadin jiray. Dooda halkaasi ka wada bilaabatay, madaxweynihii ciyaal Xamaraan ahay haddaynan dhanaan ka raranahay macquul ma aha. Marka dooda wada fahma, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin.
Bes. Bes.
Kelmad baan ka jawaabayaa ninkaas hadalka
Halkaas ma taaganaya.
Ii kaadi, ii kaadi niyo.
Dhegeyso, anigu hebel
Inaan waa anaaba kaa horreeyay geedii.
Hadalka Muxsin siiya, hadalka Muxsin siiya.
Haye, dhegeyso, anigu hebel baa kiina.
Hadalka anshaxa dhamaysto, Muxsin ha qaata, kadib geeda siiya.
Anigu hebel baa kiina iyo hebel baa kiina shaqadayda ma aha. Anigu ninka la yidhaahdo Bulshaawi baan ku idhi, saaxiibow, halkan kaa filayay kamaa soo bixin, nin dhinac ka raran baad noqotay. Anigu waxaan ku aqaanay madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, ma garatay? Anigu hebel baa kiina iyo hebel baa kiina, war walla iga tahay taas. Aniga afkaygina maaha, laxankaygiina maaha, ma fahantay? Afarta wiil aniga waa ii mid, wayna iga yaryihiin maanta fan ahaan, ma garatay? Ta keliya een leeyahay waxa weeyaan, yaan dhalinyartaa la kala fogeyn oon bulsho kicin la samaynin bes.
Ah, Muxsin oo qaado.
Raxmaan raxiim. Horta inago Jabro, mid baa jirta, laba kelmad baan hadda ka jawaabayaa arrinta ah. Horta wiil abti loo yahay waa wiilka kibro weeye. Wiilka haddii marba abti loo yahay waa wiilka kibro, laakiin waxaanu aragnaa wiil abti leeyaho lagu kibrayo. Taasna waa dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaalida. Fanaan hadday noqoto, maahan qofka fanaanka inuu in adeerkiis tunka ku sito, ee waa inuu kasban karaa qulubta shacbiyadda. In adeer Dayax waa ummadda Soomaaliyeed buu kasbaday, waana fanaan qaran, waana nin in adeer Soomaalidaas kan yar iyo kan weynba waa taageera, taageero Ilaahay baa qulubta shacabka ku rida magaciisa. In adeer waa lagu dhex abuuray. Qof in adeernimo kuma soo qaadan kartid oo dadka kama gedi kartid. Waa inuu horta shacabka kasban karaa, waa number one. Number two, Muqdisho waa la wada joogaa. Sanadihii lasoo dhaafay show baa la qabsanayay. Mar qof aan Dayax ahayn miyaa ka heesi jiray? Iyo Alxamar ma qof aan kiin Dayax ahayn bay yaqaanaan? Ma qofka la tacaalay asaga maahan miyaa? Fanaanka magaalada dhex jooga asaga maahan miyaa? Maanta miyuu khaldan yahay mase shaluu khaldanaa? Shalay kulligiin waa wadateen, boqor buu idin ahaa, kiin buu idin ahaa. Markaad ku kibirteen buu kelmad idin yiri oo commentiya, kelmadii baa kicin shacab iyo bulsho ku bilaabay. De wiilaad abti u tihiin way idinku kibri karaa. Inaad tirahdeen bayd abti baan unahay, hore baan u soconaynaa, laakiin qabiil iyo shaksi ma xifaaltami karaan, waa khalad. Aniga ma guriga abtiyaashay haddaad tagaa leelkasa ay dhalay, waxaan rabaan odhanayaa abtiyaal ba waa ku kibraya idinku, laakiin de wiilkaad abti u ahayn baad ku kibirteen. Marka ilma adeerayaalow, fanaaniintuna levelay kala leeyihiin, A B C group. Waxaa jira heavyweight championa, group championshipa iyo group league one ah. Dayax Dalnuurshe waa heavyweight champion wey, weliba miiska sare wey. Waxaana ku cadayn u ah shacabka ummadda Soomaaliyeed ee hoosna dhegeysanaysa taageeraha uu wato. Marka qof aan shacbiyad lahayn, in adeerka tunka waa soo saaran karaa, dadka waa ka iibin karaa. Mid in adeerkayo aan wala aqoon oo fanaan oo basementyada ka heesa tunka waa saaran karaa.
Saana u Dhegeysanaynaa soo maaha? Annaga markaa hadleyno janis hana la siiyo.
Ilma adeerada
Yaa Jabro, waa dhegeysanaysaa hadda. Aniga hadda 5 minutes haystaa.
Ma waa hadli kartaa. Ma waa hadli kartaa.
Cid kaa dhexgalaysa ma laha. No.
Ma jirto, waa fikir wey.
Eego lagu keena Tamiim.
Waa lagu keenaa.
Saaribtin waa inaad waa lagu siinaya Matamimo, saaribtaad u hadli kartaa, fikirkaa waa dhiiban kartaa, no problem. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu fanaan qaran yahay, maahan inuu qabiil fuulo oo ilma adeeradiis ay difaacaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay difaacdaa. Dhegeysta, haddaad aragtaan fanaan in adeerkiis difaacaya, fanaan maahan, waa nin qabiil wey. Laakiin anigu nin Mareexaanaan ahay, waxaan taageersanaa fanaan qaran oo sheikhaala. Qabiil kuma difaacayo, Soomaalinimo iyo inuu fanaan qaran yahay baan ku difaacaya. Marka ilma adeeryaalow, dadkuna ma sinna, dadkuna kala level weeye. Magaaladaasna hal boqor bay leedahay. Xitaa waxaan aaminsanahay taallo waa in loo dhisaa Kiin Dayax. Showgiisa hadda markuu dhammaado, taallo waa in looga dhisaa madaxtooyada agteeda. Kiin Dayax statue waa in lagu qoraa. Saasaan anigu aaminsanahay. Ninkaasna in adeer Soomaaliya oo dhan baa wadata, shacabkii oo dhan baa wata, magaaladaasoo dhan baa wadata. Laba qof iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan. Waa nin laandheeraa, waa in xiida dhaadheer Muqdisho dhex dhigtay, waqtiga aageed adkeyd dhex fadhiyey, fanaan aan ka tegin, godob badan u galay, meelo badan loo diiday inuu tago asagoo matalaya magaalada Muqdisho. Waqtiga adkeed u hadli jiray, ayadoo dhenjara show ku qaban jiray, ayadoo xaaladu adagtahay show ku qaban jiray, aan ka travel garaynin, Kenya aan aadin, aan Sweden aadin, aan Etoobiya aadin, aan Hargeysa tegin, Muqdisho to Muqdisho to Muqdisho ahaa. Ninkaasna abaal buu idinku leeyahay, maaha inaa caydaan. Weliba abtiyaal baa u tihiin, ha laga xishoodo. Waana king of the city. Muhiimaddan waa intaas.
Qabiilka iyo qabyaaladda isku qaldaysaa ninkan Bilaal Bulshaawi ah wuxuu uu sameeyaa waxay tahay adinkoo indhihiina ku arkaysaan weliba fanaaniin badan oo badan oo badan oo Muqdisho uu kusoo dhaweeyey.
Jabrow.
Markaas qabiil muusan ahayn, Bilaal qaran uu ahaa. Laakiin hadduu Bilaal uu laandheere Ilaahay uu ka dhigay, Ilaahay Bilaal uu ka dhigay
Jabro, ma maqlaysaa?
Inaad arkeedi mutukalta Geedin ixtiraamta inaad nin baa hadlaaye respecti.
qabiil Abgaal la yidhaahdo. Haddii uu Bilaal Ilaahay madaxweyne, hadduu Bilaal Ilaahay ka dhigay nin Abgaala uu Ilaahay ka dhigay, qaladku isaga ma lahan. Bilaal Ilaahay Abgaal ka dhigay, Ilaaha qoladiisa badiyey, Ilaaha fanaaniintiisa badiyey. Dee hadduu qof Abgaala uu taageero, ma ahan inuu qabyaaladiista yahay. Qabiilkiisa Ilaahay badiyey, qabiilkiisa Ilaahay laandheere ka dhigay, oo qabiilka Abgaal misaga baxnaa. Marka annaga abtiyaal qofkaan u nahay waa ixtiraameynaa. Hadduun ixtiraami weeyo, annaga ma ixtiraameeno. Socod dheeraa ku leenahay weliba annaga qof Bilaal waa kana hadda xagguu fadhiyaa. Fiiri, Nimcaan Hilaac uu soo dhaweeyey. Markaas qabiil muusan ahayn, Bilaal wuxuu ahaa nin qaran u shaqeynaya, ordaya. Bilaal waa lagu taageersan yahay. Qabiil kale hadduu imaado waa lagu taageersan yahay, laakiin nin Abgaala hadduu yimaado, Bilaal ma abgaalnimadu isaga baxaa? Cid kastuu taageeraa, qabiil kastuu taageeraa. Abgaal hadduu yimaadona wuu taageeraa, wuuna ka xigsanaya qoladiisa. Cid ka daba hadli karta ama juuq ka wada dhigi kartana malahan. Isku calaacala, isku ooya. Soomaali vs Abgaal way taagan tahay sheekada. Soomaalinimo naga tuuraba annaga. Kicin bulsho ma hadduu Abgaal taago, hadduu Abgaal taageero, ma kicin bulshaa?
Jabrow.
Inaad No, Tamiima, sug.
Kicin bulsho ma ahan, no.
Tamiima, sug.
Kicin bulsho ma ahan.
No, Tamiima, sug. Gedi.
Black Mamba maxaa loo tuuray?
Yaa.
Black Mamba maxaa loo tuuray?
Black Mamba waxaa loo tuuray, iska daa adiga. Fiiri qolkan.
Maya, hadda sababta dee.
Dee qolka anaa iskale niyow. Qolka caay ma jira, meegan ma jira. Fikirkaaga dhiiba, Gedi.
Iyo ma dhamaysan karaa?
Maya, hadda fikiraan dhiibanayna inaad dee macnaha
Dee fikir dhiiba. Black Mamba, dee Black Mamba qofka kusoo wuu hadlay soo maaha?
Jabra, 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 niyow dhegeyso.
Jabra dee macnaha waxa
Waree Jabra.
Tamiim, Dayaxdanuusha soo maaha fanaanka?
Dee inaad qabiil meesha ma yaallo.
Nimayaha horta
Intaan aqaano way dhaaf.
Geedi.
Intaan aqaano way dhaaf.
Geedi. Inaar Geedi, Geedi, Geedi.
War aamusa, aamusa, aamus, aamusa, aamusa.
Tamiim, inaar fiir Geedi. Inaar Tamiim hadalkiisa ha dhammaysto, laakiin Tamiim soo maahan Dayax Dalnuurshe ninka uu arooskiisa firi ugu tumay?
Ne waxaa
Tamiim.
Arooskayga free cid ku tuurta ma lahan. $1000 baxsaday ee aan cid ma baryaaye.
Muxsinow, Muxsinow, ne Muxsinow, sug,
Muxsinow, xilliyaad hadashay cid ku qasta ma laha, meega ka fuq.
Sug, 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 Bilaalo, ii suga. Geedi.
Ha.
Geedi, inaadir dee fiir, respect, shan nin oo
Waa ku ixtiraamaa Jabro, waa ku ixtiraamaa, waa ku ixtiraamaa Jabro.
Saddex kursi daaro, saddex kursi bisa ku fadhiya, shan nin oo ku fadhisaan. Qof hadduu dugo, qof kalaa soo koraya. Bir respect, inaadir Tamiim intuu hadlaa ma soo bixi kartid. Aad intay hadlaysid qof kale ma soo baxaya inaadir. Sidaa Tamiim.
Marka nimayahow, horto hadday sheekada hadal ay tahay ama ay sheekadu ay dhab idinka tahay, Bilaal boqolaal fanaan uu soo dhaweeyey oo Muqdisho uu ku soo dhaweeyey. Markaad taageereysaan xilligaas aad dhehayseen Bilaal waa legend, Bilaal qabyaaladiista ma aha, Bilaal waa madaxweyne.
Waa dee Bilaal isagaa meesha saaran, maxaa kaa qaldan?
Haddee muudka galdi anshax anagu xumaanin bow gacale waa hadlaysaa anshax, waa hadlaysaa bow.
Oo ma nin joogaa la difaacaya markaa?
Iska daa.
Waxaan doonaa difaacaya.
Fanaan, u dhaaf, u dhaaf.
Maxaa ku gubaya, saaxib?
Maxay kalsooni darrada inta leg markaa de maxay adaaba ila hadlaya, afkaad igula hadlaysa?
Dee runtaa diidaysaa, dee runtaa Runtaa diidaysaa runta.
Raganimadaada iyo dadka igu hadlaysa adigu aaway?
Dee anshaxow, dee anshaxow, in hadal aniga
Laba saad igu hadli kartaa, nin baa ila hadlaye.
Anshaxow, aniga reer in la caayo, qabiil in la caayo diyaar umihi. Anshaxo, may maqashaa?
Jabra, makaa degnaa,
Anshaxow, ixtiraam inaad Tamiim intuu hadlaya muud ka gal.
War maxaa meesha reer keenay?
In adeer may muudka ka gal, waa kuu dhibaa meega markaaga.
Wixii kaa raaca ka jawaab, fanaan, please.
Wixii kaa raaca ka jawaab. Dee carruur ma nihin mogta anaga.
Anshaxu inaad rusug, please. Qof walba qof markuu hadlaya ha loo dhaafil maraya.
Ha loo dhaafa meega de inaad darag waaweyn ay is ixtiraamna de inaad Geedi anshax ma celcelin karaa caawrine. Anshax meega waa ku ag keenaya, ku naso.
Jabro, marka saaxib macaan, hadalkayga waa la wada gubanayaa, waa dareemayaa, waa dhammaysanaa bis, waa soo gabagabeynaa. Bilaal waa nin qaran, nin qabiil ma ahan. Laakiin hadduu nin Abgaala Ilaahay fanaan ka dhigay, isagana uu Abgaal Ilaahay ka dhigay, hadday sa Abgaalna uu Ilaahay laandheere ka dhigay oo hadday istaageeraanna qabyaaladnimo ay tahay, waan taageeraynaa de. Annaga ciddaan doonaa taageeranaa, ciddaan doonana ma taageerana. De annagaa Ilaahay laandheere naga dhigay, maxaa annaga samaynaa marka?
Landheere, landheere, Bilaal, Bilaalo, masidaana daciif u tahay?
Waayahay, anshaxow, hadalkaadaa iska leh, fikirkaaga dhiiba anshax adoona.
War aniga oo.
Nin raga ku hor fadhiya Bilaal. Maxay tahay? Waxa weeyaan intaad muudii gashay in lagu difaaco. Maxaa ina geeyey qabiil iyo qabyaalada? Iminka annagaa nidhi sidaanu kaa filaynin maad ahayn shalay toona. Haa, waan kaa aragnay, annaga kaa aragnay oo kugu soo hirinaynay, laakiin maanta dhinac baad xigtaa. Ha noqonina dhalinyarta haddaan ku nidhi dhexdhexaadi, goormay ceeb noqotay? Waa dhinac ha noqonina haddaan ku wiilkaad abtiga u tahay gacanta qabo. Adaa sixi karay haddaan ku nidhi, goormay ceeb noqotay? War raganimadu goormay ka tagtay wiil inuu abtigii la ficiltamo? Goormay gaadhay? Maxaad reer inoo geynaysaan? Maxaad inoo fogeynaysaan? Maxaad quran iyo qabyaalad inoo gelinaysaan? Labada maanta aniga Dayax hadduu in adeerka yahay, adaa iga xiga, waalid baa u tahay.
Madaxweyne Mutugal, madaxweyne Mutugal.
Adaa soo korsaday, dhegayso, adaa soo korsaday, adigu kugu soo dhex noqday, adaa soo hayey, ma fahanta?
Gay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, socaan shacow.
Khilaaf maanta idin dhex maray maydan dhamaysan waayin ee sababta aad halkan u timaadaan inaad qabiil iyo qurun u keenaysaan, dee inaad waan dhiiqaysanaynayo cadi dhaha. Dee midda kale, anigu af baan idinkula hadlayay, af Soomaali baan idinkula hadlayay, anuu af qabiil idinkulama hadlayn. Iminka yaan la hadlaa? Ma waxaan la hadlaa Bilaal baan la hadlaa mise ninka difaacayaan la hadlaa? Kee baan la hadlaa? War raggu iskama hoos hadli jirin dee. Raggu nin ragga reerna hayna geynina. Waxaynu nahay dhalinyartii maanta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan beritol wax u qaban lahayd baan nahay, berit maanta wax u qaban lahayd baan nahay. Innagaa dhinaca xunna u jahayn karna maanta, dhinaca wanaagsanna innagaa u jahayn karna. Idinkoo awooda inaad dhinaca wanaagsan u qaadaan oo aad wax xallisaan, maxaad inoo fogeynaysaan? Haddaad diraamo iyo waxa weeyaan dee inaad aan arrimahan de aad u soo korteenna ii sheega dee. Anu waxaan idin idhi idinkan arrinta idin dhiibay. War wiil iyo abtiyaaladii annagu kala dhex gali mayno, ma garata? Hawshiina dhammaysta. Anigu hebel baa keeniya, hebel baa keenin, meesha ma keenin. Ninkaa la yidhaahdo waxa weeyaan Bulshaawi baan qabsaday. Bulshaawina nin walaalkayon jecelahay buu ahaa, nin igu culus buu ahaa. Halkaan ka filayeyna waan ka waayey. That's why baan anigu u keenay dee. Xaqna waanu leeyahay inaan idhaaho imaad istaagin booskan kaa filayey. Kii oday timiye dhalinyarta Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed baan ku aqaanay, halkiina waan kaa waayey. Xaq baanu lahaa taas. Maxay tahay waxa weeyaan hadduu maanta noqday sheekada inaga xumaynina. Rag waaweyn baan nahay, dad sodogyaal baynu nahay, nin sodogyaal, carruur ma nihin maanta. Waxa weeyaan xifaaltamaysa dhalinyaradu hadday isfahmi waayeen, aynu noqono kuwii isku soo dhoweyn lahaa, aynu noqono kuwii wax xallin lahaa, aynu noqono kuwii wax sixi lahaa, laakiin ayayna noqon kuwii wax qaldi lahaa. Halkaas kaga baxay.
Hadda anaa iskale umalaya hadalka ii kaadi.
Waxaan rabaa dooda Geediyow.
Madaxweyne.
Geediyow, hadalka ugu badan anoo igu socday, waxaan rabaa Cabsaaq inaan u jawaabo. Maaha inaan saxo. Waa mahadsantihiin. Horta Cabsaaq sidaan moodaye mise siduu noqday? Cabsaaq waxaan islahaa nin fanaana oo 2012-kii ilaa iyo xilligan soo heysayay oo ummad Soomaaliyeed ee u dhexaysa ayuu yahan islahaa. Cabsaaq waxaa ka dhex guuxayo cunfi iyo naceeb iyo qabyaalad iyo inuu nin ina adeerkiiya u helin. Maxaa aniga oo Bilaala ii diidina in adeerkay u hiiliyo hadduuba Cabdirasaaq uu garowsaday, uu awooday inuu u hiiliyo walaalkii? Labo, waxaan rabaa inaan isagana saxo ninka la yidhahda Muxsin oo uu yidhaahday, ninka la yidhaahdo haddaan qaldamin, wuxuu yidhaahday Dayax Dalmuusha waa king of city, cid kale oo magaalada wax ku qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Dayax markuu showga qabsanayana ragga garab taagnaa waxaa ka mid U sheegana isaga laftirkiisa waxaa la
Ha, maya, laba kelmad baan oranaya. Maya, fiiri geediyow, boosh, waxaan falanqeynaynaa waa dood niyow. Hadda anagu de waxaan falanqeynaynaa wax caadiya, fanaan qaran baa la falanqeynayay. De wixii qabiil baad ka dhigteen oo qabiil baad shaf ku garaacanaysaan. Xitaa hadday qabiilka laftirkiisa noqoto, de wilaad habaryar u tihiin baad la xifaaltamaysaan. Taa laftirkeeda dhaqan xumaaba. Wilaad abti u tihiin, habaryar u tihiin, inaad la xifaaltantaan waa khalad. Midda labaad oo ah Tamiim baa soo dhaweeyey. Warshada dagaal baa ka dhacay magaalada Muqdisho, miidiyana waa laga karkarinayay. Dayax show lama qaban karo yiri, wuu ka guulaystay. Maanta showga la qabto muxuu tarayaa? Nothing. Shala markuu xamaasadda lahaa, qof walba uu xiiseynayay, King of the City Dayax Dalnuurshe warqadii.
Gastiga ka baxa bal ilma adeerayo.
War waxba hayso Dhegayso, fiiri. Adeer, doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. 12-kii maanta nugu aflagaadaynayaa. Maanu ka hadalnay ilaa markaas dhex baanu taagannahay. War anuu ila dhashay kii igu nacayay kii igu jeclaanayaba. Dayax anuu ila dhashay niyo. Waxaanan ku iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo. Dayax sakiin maxaad ka quri habaarna wax kaga qaadmaysa, ducana u dhaafay.
Xaq buu ku addimay wallahi, Allahu akbar.
Muxsin, waa qaldan tahay.
Ducana uma baahna, habaarna u dhaafay niyow.
Muxsin, raggaa kala dhex gelay, rag baa is haystay wecelkaa taawus.
Nintiisa iyo raganimadiisa halkaa ku gaadhay dee u kala hara haddaad rag tihiin dee.
Guys, Bilaal aawade? Bilaal waa arkaya waarisi aawade.
Gali karo Jabrow gastigu.
War 12-kii maanta igu riixaya, 12-kii maanta igu riixaya.
Waa soo
Waxay leeyihiin war walaal, qabyaalada naga daaya, war sida naga daaya, war wiilku waa abtigin idinka iga xiga, war wax arrintiina dhammaystiraasaan haynaa. Goormaan dayax hadal qaadayba?
Soo laabana Jabrow qolka.
Waa soo jiida, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Hadda ku laata baasha sida.
Waan rabay waxa Soomaaliya waxay tidahdaa halkaan raba roob ma iigu da'ay. Markaan baxay qiimeyn baan u baxay, howl baan soo qabsaday. Waxaan rabaa saaxiibada i daawanaya bal hal mar baxa.
Waxba maa soo qabsanina, qurunka kala tag iyo iyo kala tag.
Bal hal mar bal hal mar baxa Waraa, qof yoo xanuunsan, qof yoo xanuunsan, naga aamu. Meega xilligaada haysata waa kaaga aamusna, nooga aamu. Haddaadan hadal u dulqaadan karinna waa kaa daynaya. Nin aanan war u dulqaadan karin waran uma dulqaata. Ka aamus meega.
Haddaad war u dul qaadanayso qof nin baa soo kaxaysan lahaa oo ku difaaci lahaa.
Ka aamus, lo baa taa, coos baa dul fadhiyaa.
Maa lagu difaaci lahaa.
Aamus waraa, us aamus saqajaanyo.
Waryaa, daciif inaad tahay, daciif inaad tahay, nin ragaa
Saaxiibayaal, halka aan
Anshaxayo fanaan, labadiinaba mid mid 3 daqiiqa qaadanaysa, is dhegeysta, rag waaweyn baa tihiin.
Dhegeysta, dhegeysta. Ha ha ha, Bilaal Bulshaa, Bilaal Bulshaa, madaxay ma maqashaa?
Waraadan waxaan dayla dhagayso aniga waraa mid
Jabrow, dooda laba mid ka dhig.
Anshax, anshax, Bilaal, anshax, Bilaal.
War maya, Bilaal waa qaadanaysaa, Bilaal.
Anigaa haysta, anigaa haysta.
Nin aan la doodi kara ii keen.
Fiiri, fiiri, labadiina waa wada doodaysaane.
Hadalkayga haddaan loo dulqaadan karina marasta waa ka daynaya.
Walaal, nin leefalkayga oo la doodi kara ii keen.
Okay, bow gacali, anshaxo xishmeey, Bilaal adina xishmeey. 3 daqiiqo Bilaal qaado, 3 daqiiqo anshax qaado, si cadaalad u noqoto.
Ninkaan waa maskiin. Meesha maba yaalle. Dhegeyso.
Ilamama qaadan karo inta hore waan ilamama qaadan karo leefalkayga maaha.
Ninkaan waaba maskiinba, ninkaan waa maskiinba, umaba dulqaadan kariyo, mana awoodyoba, mana awoodiyo inuu u dulqaato hadalkayga.
Ii keen cid aan la
Hal mid baan rabaa inaan idin iftiimiyo.
Waa waxaan leefalkayga maaha, cid leefalkayga ii keen oo la hadlo.
War saaxiibayaalow, Baxa hal mar ribostigiisa taga, waxa uu qadarkeeyo waxa lagu aflagaadee u sheergareeyay, bal ii soo ogaada. Hadduu ninkan qabyaalad iyo qurun iyo qubxi aysan ka buuxin, uu istubidnimo halkan uusan la joogin, uusan hadalkayga u dulqaadan karayn, war intaas soo hubsada oo soo fiiriya, hala soo ogaado. Hadalkan halkaasaa kaga baxay. Habeen wanaagsan.
War dameerkan deji, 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 deji nijaasta.
Madaxweyne baa sugtid markii lagu jawaabi lahaa maxaad u tegeysaa?
Dee Bilaal waa ciyaal, dee Bilaal ha cararin, dee Bilaal.
Mayana mayana Aniga ceeb bay igu tahay inaan kan u jawaabo.
Maya, maya, anshaxow, fanaan, ma maqlaysaa inaad Dayaxdal Nuurshiya Khadarkeeyo? Ma maqlaysaa fanaan? Fanaan qaran baa tahay anshaxow.
Way simayin aniga.
No, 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 Dayax Dalnuurshe iyo Khadarkeeyo isku maqaamna maahan, isku levelna maahan.
Aniga dhegeysi, mid baan kuu sheegay.
Waa cabtuy Nairobi joogo weynaa.
Anu markaa ka hadlayay.
No, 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 Muxsin, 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 Muxsin.
War meeshan cid horta Ilaahay ka baqaysa mayna joogin.
Muxsin, Muxsin.
12-kii caawa hal marna Dayax maan hadal qaadin.
Muxsin, nacalaa kugu taalo. Muxsin, nacalaa kugu taalo.
Ma fahantay?
Qolkiyga
Anu waxaan idhi afarta fanaan way ii siman yihiin baan idhi, ma fahantay?
Inaad bas inaad, I don't care, inaad topic waa dhamaaday. Dayaxna qolkiyga laguma caayi karo, Khadarkeygana qolkiyga laguma caayi karo, Ismaaciil Aarkana newa ma lagu caayi karo, laakiin wixii falanqeyn labada dhinac ay taageero kala socdo way u furan tahay.
Cid loogu caayi karo ma laha. Ceeb weeye taas. Waa ceeb weeye.
Hadda intiina meesha saaran, hadda intiina meesha saaran waa tiim Dayax waay. Fiiri, ada Dayaxa taageersan tahay, new Muxsin Dayaxu taageersan yahay, Anshax Dayaxu taageersan yahay, Liicata Dayaxu taageersan yahay. Ma raba in la dulmiyo dhalinyarta kale. Hadday dooda
Anu weli maba hadal, ii soo dhiib. Jabrow.
Noqoto.
Walaalayaal, may maqlaysaa?
Jabrow, Jabrow, ii soo dhiib hadalka, anu maba hadal booliye, ii soo dhiib markuu Anshax dhamaysto.
Aniga way sinaayeen. War may maqlaysaa? War Ilaahay baan ku dhaartay, miyadan isku hay maqlayn caawa leyl?
Wuu degay inaad Anshaxu.
Hal mar ma waxaad iga dareenteen inaan Dayax u janjeeraad iga dareenteen?
War Anshaxow, may maqlaysaa?
Miyaanan caawa leyl ku dhawaaqaynin? War dhalinyarta ha kala fogeynina.
May Anshaxow, Soomaali Anshaxow, arrintaa ka hadlaysana Soomaali way dhegaysanaysay, isagana Soomaali way dhegaysanaysaa, anaguna waa idin maqlaynay.
Wuu degay inaad
Marka hadda isaguna waa degay. Mar haddii doodiina ay dhammaatay, is okay. Nin fanaan qarana oo Soomaali oo dhan taageero kule baa tahay, hore u soco saaxiib. Yow, intaa markaa laga yimaado, ha, intaa markaa laga yimaado, Dadku, ha, maya, dadku sideedaba hadalku waa runkama rays.
Mawduuca inoo bedela.
Xaqiiq baana la rabaa. Soomaaliya markaa la yidhahdo
Markuu Nimcaan dhamaysto, bool u tuur. Yaa taageero weyn wata?
Soomaaliya, niman yahow, markaa la yidhahda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, haddii caawa lagu yidhahdo fanaanka ugu caansan ama fanaan uga yeedh, haddii lagu yidhahdo, runta Ilaahay baa jecel, waxaa la xasuusanayaa Dayax Dalnuurshe. Waa fanaanka maanta shanta Soomaaliyeed ugu saameyn badan, hadday tahay aaladan iyo hadday tahay fanaaniinba. Waa sax inay jiraan fanaaniin kala badan oo Soomaaliyeed, laakiin realityga waxay tahay Dayax maanta king of city oo keliya hata maaha, waa fanaanka shanta Soomaaliyeed ugu saameyn badan weeye. Dulmiga ugu badan waxa weeye 10 nin oo aaladan caan ka ah inay Dayax Dalnuurshe ay ka wada hor yimaadaan oo ay ka soo horjeesadaan. Arrintaasi ayagay fadeexad ku tahay. Dayaxna aan waxaan aaminsanahay inay credit ku tahay. Dayax lama arag weligii isagoo qabiil Soomaaliyeed ka hadlaya. Dayax yaa arkay isagoo nin adeerkiiya qabiil kula socda, iyo isagoo qabiil Soomaaliyeed ka soo horjeeda, iyo isagoo taageero qabiil ku raadinaya? Dayax yaa arkay? Ma jiro.
Nafa lama arag.
Laakiin taa dhigeed fanaaniinta kale waxay u raadinayaan ee qabiil ay u fuulayaan taageero iyo attention bay raadinayaan. Realitygu waa taa. Fanaaniinta maanta ka soo horjeeda Dayax, si ay saamayn u helaan ama cid buunbuunisa u helaan ama heesahooda cid isku dubta u helaan, bi iyagu waxay raadinayaan qabiil bay xoqanayaan, waxayna rabaan inay bulsho ka hor keenaan Dayax. Dayax niyo waa fanaan shanta Soomaaliyeed weeye. Weligii lama arag isagoo halkaa la soo taagan oo leh reer hebelow, haddaanu reer hebel nahay, fanaan reer hebel baanu ishaynaa. Waxaas kama sheekeeyo. Ninkaasi nin tegay weeye, waa king of city. Waxaanan aaminsanahay fanaanka ugu saamaynta badan Xamar inuu yahay. Fanaaniintan kalena waxay xilligan ugu dhegan yihiin sheerood bay raadinayaan, kaarka qabiilka waxay u xoqayaan oo ninka aftiyaaladii uga hor keenayaanna waxay doonayaan inay taageero ka helaan dadka ku qabiilka ah, kana hor keenaan Dayax.
Hadalka soo
Dayax halkan fariin, ha, waxaan kusoo gaabinaya anuu Dayax halkan fariin baan u marinaya. Dayaxo, waxaan ku leeyahay, nin shanta Soomaaliyeed ay wadata baa tahay, nin qabiil lagu yaqaana ma tihid, nin dhaqan iyo akhlaaq leh oo Soomaaliya oo dhan madaxa u saaran, fanaan Soomaaliyeeda, dayaxa Geeska Afrika baa tahay. You are king of Geeska Africa, brother. Dhallinyaradaas iyo dadkaas faraxa ka qaad baan kulan lahaa, hana la sheekaysan, waxna ha weydiinin isaga. Markaa la eego 100 jeer waa GB weeye. Asalaamu calaykum.
Waa bas, waa lagu jawaaba. Tamiim hadla markii
Jabro, Jabro, hal su'aalaa rabaa bis inaa Anshax aan weydiiyo, hal su'aal.
Dee ha cararin, ha lagu jawaab, ha cararin.
May, ani koola isoo galay. Anshaxow, halka su'aalaan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa Dayax u taageerto oo aad qabiil kale oo aad fanaan kale u taageeri weyday? Sababtaas maxay tahay?
Okay, aan ku jawaabo waye. Caawa markaan hadlayay may maqlaysa, walaal?
Intaa iga jawaab.
May maqlaysaan ku dhahay caawa markaan hadlayay?
Kuma maqleen, kuma maqleen.
Soo walaal, haddaadan imaqlaynin, waxba jawaabteeda kuu tari mayso ee hadalkayga soo dhegeyso, kule wuu duuban yahay.
Jabrow, Ninkan Anshaxa oo fanaan Soomaaliyeed ah wuxuu soo dhexgalay bulshadan inuu dhiiqaysto oo barnaamijyo nooc kale ah u galo, laakiin waxaan leeyahay, Anshaxow, meeshaad adiga Dayax Dalnuurshe oo Shiikhaala aad ku taageertay, huri maayo inaan Qadarkeeyo iyo Marwaan Yarow Abgaala aan taageero, weliba aan dhabar ka saarto, huri maayo aniga.
Dhegeyso. Horta imaqaltee. Haye saaxiib, haye.
Hurayo meeshaad adiga Shiikhaal ku taageerteen. Aniga dadkan kalena waxaan leeyahay oo Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan, laakiin annagoo Abgaala iska badan oo Soomaali oo dhan inagaa ka badan, inagaana isku filan. Cid aan u baahannahay oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Ma maqlaysaa?
Fanaaniinteena annagaa soo saaranayno, fanaaniinteena annagaan magac iyo meeqaam sare u yeelanayno. Cid aan u baahannahay oo Ilaahay abuurtana malahan. Nin walba xiniyihiisa fuulani. Soomaalinimadana annagaa ah, qabiilkana annagaa ah, qarankiina annagaa ah.
Gabro meega ay soo gudbaan.
Cid wax ka bedeli kartaanaysa jirini.
Haye walaal, mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, liicaad ku soco.
Okay, markii ugu dambeysay horta saaxiib yaal, 22,000 aana daawanayso barnaamijkan caawa hore ninka bilaaba aniga ahaa. Su-aasha koowaad waxaa meesha ka imaaday, Dayaxna ma ahayn, Qadarna ma ahayn, Marwaanna ma ahayn, waa magaca madaxweynaha ciyaal Xamar oo Bilaal ah. War waxaa weydiina Bilaalow, qof walba oo buuqa dhalinyarada magaalada dhexdeeda ah oo buuq ka sameeya ah ama kicin bulsho sameynaayo, Bilaalow duubkaasaa xiran jirtay, waa dhexgeli jirtay, maxaa dhacay oo maxaa hadda ku qaaday? Barnaamijka horta noocaasuu ahaa. Bilaalna wuxuu ahaa kolba saan dareemayay hal mar itaabo aan qarxe. Marka isagana aad waa uu qarxay, waanu hadlay. Anna su-aal kale aan weydiiyey, wiil yaroo hadda bir laqlaaya magaalada imaaday, biskoolad la wareegayo, mootooyinkan hor istaagayo, magaca qabiilna soo qaadayo, Bilaalow maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi taas aniga iima taalo, mas-uuliyiin u taallaa. Waayahay, magacii ciyaal Xamarna waa wataa, madaxweynena waanahay, gabdhaha markay isku dhacaanna waa dhexgelayaa, raggana ma dhexgeli karo, ma qurux badno. Barnaamijkii waa kan Dayax markuu soo hadal qaadana, wiil iyo abtigiis ani ma dhexgeli karo, dhammaantood waa saaxiibaday. Anshaxa halkan u fadhiyay u jawaabayey. Aad baa u mahadsantihiin, halkaas uga bax mawduuca in la wada fahmaan roon.
Waa mahadsan tahay Muxsinow. Haddaad joogto kusoo dhawo gabagabada iyo barnaamijka noo soo xir. Waxaa waaye Abgaal cid kaloo jawaabaysa ma joogto. Waa Tamiimna, waa kana waa dhiiqaysanaya, Anshaxna waa dhiiqaysanaya. Maxaa meesha dhiiqay noqotay? Dadka soo qoraya buul tuur. Waaya, dadka soo qoraya buul tuur, aniga buul ma tuuraayo, qolkiyga waa dhax, waa lagu wada hadlayaa, laakiin cidna labada dhinac inaan mid guusha siiyo ay halkaa guul ku qaadato aniga diyaar uma ihi. Labadaba dhaxa u ah aniga. Dayaxna waa saaxiibkay, raggan kalena mataqaana waa asxaab.
Laakiin Jabrow, hal su'aal baan qabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ragga meesha saaran baan weydiin lahaa.
Ma tuuraayo.
Hal su'aal baan qabaa anigu. Su-aashaan qaba waxay tahay, fanaaniintu dhammaan waa fanaaniin Soomaaliyeed sidoodaba. Ninka fanaanka wuxuu u yahay fanaan waa shacabka Soomaaliyeed. Fanaan qabiil u noqon kara fanaan ma jiro. Niyow, su-aashaan qabaa waxay tahay, fanaan aan wax qabiila ku tiirsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku tiirsan oo isagu wax qabiila aan ka hadlaynin iyo maxaa la isbarbar dhigayaa fanaan la leeyahay, fanaaniin la leeyahay reer hebel weeyaan fanaaniinta iyadu, annaguna reer hebel baanu nahay? Arrintaasi ma la isbarbar dhigi karaa? Ilaa fanaanku wuxuu fanaan u noqdaa waa shacabka Soomaaliyeed buu fanaan u noqdaa, waa shanta Soomaali ka kooban oo qabiil fanaan uma noqdo. Qabiilku waa litacaarifu, qof walba qabiil buu ka soo jeedaa. Nin aan qabiil ka soo jeedin inteena halka saaranna ma jiro, fanaan Soomaaliyeed oo aan qabiil ka soo jeedinna ma jiro. Su-aashaan qaba waxay tahay, fanaan qabiil reer hebel weeyaan, annaguna reer hebel baan nahay la leeyahay, iyo fanaan Soomaalidii uu qabiilka u ahaayo wadato, maxaa la isku barbardhigayaa? Waa maxay reasonku? Arrintaas ku dulmi maahaba?
Hay, okay, aan kaaga jawaabo.
Siida, siida Jabro.
Waxaa tiri Dayaxa, waxaa tiri waa fanaan Soomaaliyeed oo qabiil kuma tiirsan.
Xataa wiilasha kale oo fanaaniin Soomaaliyeed.
Yes. Aan kaaga jawaab marka wiilasha kula fanaaniin Soomaaliyeed. Okay, Qadarkayo ma ku tiirsan yahay mataqaanaa reer? May, kuma tiirsana Qadar. Dayaxna ma niyow Dayaxna mataqaanaa kuma tiirsana reer, Aarkana kuma tiirsana reer, laakiin wixii dadka mataqaanaa si khaldan mataqaanaa u kala fahmayo.
Taageerihiisaa khaldan oo qabiil saaraya markaa waa yahay. Haddayna qabiillo ku tiirsanayn, fanaan kasta wuxuu leeyahay taageero bulshada Soomaaliyeed oo kala duwane. Taageerayaashiisu sababta ay qabiil u saarayaan maxay tahay? Hadda fiiri, anigu dee nin sheekhaala ma yihi, Dayaxna qabiil kuma taageerayo. Waxaan ku taageerayaa fanaan Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac ku dhexle iyo mansab la wada jecel yahay, dadku ay jecel yihiin, ay wataan weeyaan. Taa dhigeed fanaanka kale qabiil ahaan kuma necbi, shakhsi ahaanna fanaanka kale uma necbi. Waa aragti shakhsiyeed baan ku taageerayaa. Taageeraha markaa fanaaniinta kale sababta ay qabiil u saarayaan maxay tahay haddayna fanaaniintu qabiil ku taageersanayn?
Sababta anaa kuu sheegaya, anaan kaa jaahil bixinayo, ma dhegeysan kartaa?
Sida. Waa maxay reasonku? Haa, sida.
Reasonku waxay tahay, Dayax Dalnuurshe, nin horta nin Dayax Dalnuurshe ma la yidhaahdaa? Ninka Dayax Dalnuurshe ah qabiil walba hees buu u qaadaa, hees buuna kusoo ammaanaa. Ninka Qadarkeeyo ah qaran maahane, asoo hees qabiil ku ammaanaya ma ii keeni kartaa?
Horta fiiri.
Adu ma ii keeni kartaa? Ani su-aalaan ku weydiiya, ha iga gaban su-aasha. May ama ha, iga jawaab. Meega anaa wata moogta, adi waa ku siiye.
Maya, soo dhamaysa si aan kuugu jawaabo. Marka dhamayso pointkaaga, pointiyadaada oo dhan laa isku ururso, Tamiim saaxib, sida.
Ruwan, horta waxaan u baahanahay Dayax Dalnuurshe fanaa qabiil walba hees buu u qaaday, hees buuna kusoo ammaaneen. Khadarkeeyo iyo Marwaan Yare hal hees oo qabiil ku ammaaneen ma jiro, mana jiro, mana dhici doonto intay nool yihiin.
Marwaan Yare way jirtaa been.
Qaran la yidhaahdaa.
Bulsho Wadaagabo gacal iyo xigaal.
Hirshabeelle wey, waa state, waa state. Bal nin MJ iyo Mareexaan iyo Duduble iyo Murusade iyo Shiikhaal iyo Abgaal soo heesaya keen oo fanaan Abgaala.
Okay, waa fahnaaye, ka soco.
Abo, ma jiro, no way uu kusoo qaado ma jirto, sababtoo ah fanaanku markaasaa fanaan qaran la dhihi karaa, fanaan qaran markaasaa loogu yeeri karaa. Ninkii waa kanaa Ismaaciil Arka ahaa, waa ninka ugu horeeyey hees qaran soo qaado. Markuu heesta qaraxa uu qaadaye 14 October, Dayax Dalnuurshe xaguu jiray? Fanaan qaran waay, fanaan qaran waa leedahay, xaguu fanaan qaran ku noqday? Waa laga heesa badan yahay, waa laga codweyn yahay, waa laga muusig fiican yahay. Wax ay ku gaaraan ma lahan. Dayaxna wuxuu dadka ku gaado waxay tahay fanaa heese qabiil, MJ iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Habargidir iyo taaka bitaaku ugu soo qaadaa. Quluubta dadka waxay jecel yihiinuu fahmay, wuxuu gartay waxay tahay dadka waxay jecel yihiin in la ammaano, qabiiladooda la ammaano. Shakhsiga bini'aadanka maanta oo Soomaaliga naftiisa in la ammaano wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisa in la ammaano. Waa sababta aroosyada maalin kasta heesa oo qabiil loogu qaado. Waa lis aroosaya, laba qof aa is aroosayso, hees qabiila loo qaadaya. Sababtaas weeye sababtuu fahmay, uu u gartay inay Soomaali uu leeyahay. Soomaali ma ahan dadka asigaa kala fogeynayo, dadka isagaa isku dirayo. Sababta uu hees qabiil usoo qaadayo isagoo fanaan Soomaaliyeeda waa maxay? Sababtuu u keenayo filimaantaas waa maxay? Isagaa bilaabay, isagaana abtiyaashiisa isku diray, isagaana waxaanoo dhan ka mas-uula. Dee wuxuu marihiisuu leeyahay, wuxuu gurtuu leeyahay. Abo, waxaa iga jawaabtaa marka fanaaniinta kale waxaa leedahay maxaa loo taageeri lahayaa? Dee hees qabiil sooma qaadin, maxaa loo taageeri lahayaa?
Hal mar, hal mar, hal mar. Guys, guys, guys.
Hees qabiil meesha soo qaadin.
Waxaa soo Cumar Caluuq, Cumar Caluuq hadduu joogo, guys.
Runta yaasan dadka dhibin marka, runta yaasan dadka dhibin.
Waaya.
Nimcaano, Nimcaano, inaad hal mar sugta. Nimcaan, hadalka iga sugin hal mar. Cumar Caluuq, guys, dadka moderatorka hayo, Cumar Caluuq iisoo qabta hadduu joogo. Waa kana, haa, waa kana, waa kana.
Waayahay.
Hadda sheekada adkaata marka, adkaatay, adkaatay.
Waayahay, horta horta si wanaagsan Ha, horta si wanaagsan buu u dhigay ninkaasi.
Hadda baasha adkaatay.
Wuxuu yidhi ninkan odayga waxay ku Dayax Dalnuurshe waxay ku taageereen Soomaalidu qabaa'iladu u heesaa, taageerahana halkaasu ka haystaa. Ninka kalena qabaa'il uma heeso oo sidaasuu bilaa taageero ku yahay. Waa su-aasha koobaad oo uu cudurdaarka ugu sameeyey. In adeer waxay ahayd markaa laba inaad kala leexiso. Anu waxaan kuu sheegay fanaaniintaasi fanaaniin Soomaaliyeed inay ahayn, inay wada yihiin dhammaantood, dhammaan waa fanaaniin Soomaaliyeed. Hase ahaatee adigu laba waa inaad kala leexisaa. Annagoo reer hebela hadda fanaankaas adigu waxaa leedahay annagoo reer hebela wadna, macnaha qabiil ahaan baa ku wadataa, adigii baa isburinaya. Ninkii qabiil baa ku wadataa, kan kalena qabiil, kan kalena waa riixaysaa. Waxaa leedahay qabiiluu u heesayna waa ku riixaysaa, kanna qabiil baa ku wadataa. Markaa doodaada iyadaa isjebinaysa. Intaa waa inaa fahantaa. Pointiga kale wuxuu yahay fanaanku wuxuu fanaan u yahay waa Soomaali.
Isma jebinayso, isma jebinayso, isma jebinayso.
Qabiilku waa qabiilku fiiri horta may dhegeysadee.
Soomaaliyeedaan ahay, kadibna Abgaalaan ahay, ciddaan doonaan taageeraa.
Aan ku dhammayde. Aan ku dhamay, may waad wax madax bannaan tahay ciddaa taageerayso. Anigaygan hadda kula hadlaya Dayax baan taageersanahay, taadhigeed aarka ma necbi, reerkiisana ma necbi, asxaab baan ku leeyahay, isaga ma necbi. Horta pointiga waa inaa fahantaa in adeer Soomaali buu
Waayahay Nimcaano. Nimcaano, inaad topic ha dheeranaya soo gaabiyo wixii mataqaanaa si xamaasad u yeelato.
Okay, pointiga aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay Dayax lama odhan karo hadduu qabaayil u heeso. Qabaayilku waa litacaaruf uu yahay. Hadduu qabaayil u heeso macnaheedu maaha in sidaas lagu taageeraya bulshada Soomaaliyeed baa Dayax jecel. Kana qabiil ahaan looma necbo. Abgaal waa qabiil Soomaaliyeed weeye, cid qabiil nici kartayna ma jirto. Anu saasaan aaminsanahay. Marka nin qabiil uu wado weeyaan, dhalinyarada taageeraysa iyagaa qabiil saaraya nimanka kale. Waan soo celiyey.
Cumar Caluuq, soo dhawow. Waraa ma ku maqalno?
Male maqlaa?
Waa lagu maqlaa hadda.
War dhammaantiina si wada jira idiin salaamay. Qof walbana fikradeeda waa u banaan tahay. Runaantii qaas ahaan beesha Daarood horta kulli waxay taageerayaan ninka Dayaxa ahay. Dayaxna waxaa ku taageereysaan runtaa la rabaa, waa idin heesaa, qabiil uu ku heesaa, kuma heeso si caadiya wadannima. Hadda ninkan Jabra waxaa adiga kusoo dhaweeyey markaa Muqdisho joogtay nin Abgaala, qaas ahaan beeshaada Daarood.
Way ku taageerayeen oo waxay dhahayeen Abgaal waa dadka dadka soo dhaweeyo. Qaas ahaan Bilaal baa elboor kaa soo dhoofiyey, asaa ku soo dhaweeyey, waa ku sharfay.
Hadda aan dhaxa ka ahay sheekadan labada dhinac mataqaana midna raacsan.
Maya. Dhaxadaa ka taa sax. Okay, dad kale u jawaabaya. Waxaa meesha ku faanaysay inuu nin Abgaala kusoo dhaweeyey, nin Abgaala kusoo dhoofiyey, maqaamku siiyo ku faanaysa adig shalay. Waxaa hadda ku taageeraysanana waa nin idin baraanburaayo, hees idin soo qaada baraanbura dhammaan. Runtaa la rabaa mugta. Fanaaniinta Abgaal ma aha fanaaniin ku hayso oo u hayso qabiilo. Xataa annaga inaan noo haysan qabiil lama rabno, waa qaran. Saasay taa hadda meesha waa dhamaysanaya, waa dhamaysanayaa, waa ii jawaabaysaa.
Nin buu u gafayaa. Cumar saaxib, ha caayin de baraanbure waxaa dhihin haddii kale. Jabrow waa naga qabanaysa annaga.
Adiga maanta Adiga fanaaniinteena
Ma caayo, waa laga qabtay Jabrow.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka dayax lacaynaya waa fagaadinaya.
Cumarow, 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 Cumarow,
Waa caaye, laakiin waa iga qaba aniga.
Khadarkeeyo oo buufin cabaan ka xirayaa Nairobi dhex yaalla.
Okay.
Waa ka xirayaa yaa fanaan lacayn.
Okay, mutga. Okay,
Cumarow, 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 hadday ninkaas waa ka qabanaya dhalinyarta kale, adna dayax kuma xadgudbi kartid.
Khadarkeeyo waa cabtooy.
Haye dega, haye ka bax. Waayahay. Yaa funaan qarana? Nin qabiilada u hayso iyo nin qaran u hayso, yaa fanaan qarana? Midda kale aan ku weydiinayana waxay tahay, war midda meesha taalla fiiriya. Waxaa ay leedahay ninkan qabiila ku taageeraysin, kuma taageeraysaan. Haddee Soomaali oo dhan waa noo heysay ee hal nin ku wada taageerayaan, maxaa ii diiday aniga ninkayga inaan Soomaali oo dhan aniga gees ka soo jeesto, keligay Abgaalnimo taagno? Maanta ay taagan tahay Soomaaliya Abgaal ay taagan tahay, ee haddana markii laysku fiiriyana babliga la istaagana Abgaal kubis ee muuqda, Soomaalidana ay dhunto. Maxaa keenay? Waxaa keenay in Soomaaliya Abgaal ka badan tahay, taasaa keentay. Markii qofka markuu shaarkiisa cad yahana, dee ciyaal garaawo dhan waa ka daba carartaa. Marka maxaa diiday inaad fanaaniina idinka leedihiin aad dhisataan oo istaajisataan? Maxaa keenay? Maxaa idin keenay qof caar difaacdo qaar Ilaahay kuma darnaaday oo dhahdo waa noo heesi? Maxaa keenay? Ma kuwiina dhisataan? Maxaa idin dhexgeliyey? Waxaa idin dhexgeliyey meesha waxaa la taagantihiin waa Abgaal baa ninka u wada heliya. Dee Abgaal waa u wada heli karyaha. Waxaa keenay dadkan baa ku abuuray Soomaali oo dhan. Inta wiilashiina xagga ka istaagtay waxay taagan tahay dayaxaa noo haysay, dayaxaa gabar naga guursaday, dayaxaa noo yeelay. Waxaas caqli maahan. Qof walba waxaan iyaaday halkaad ku taagan tahay. Qofka Abgaalan waxaa aaminsanahay halka qof inuu 1000 qofood u dhigmo, sida aniga aaminsanaha waa. Marka Daaroodow, qaas ahaan idinku fanaanaad ku faantaan ma qabtaan miya oo dadka la tartami karo dhihi kartiin caasimadda xataa mama nagala xelo, dadka caasimadda mama nagala xigo, waa caasimadiiniye, ma qabtaan miya ninaa ku faani kartaan aad dhihi kartaan boqorka caasimadda waa kaasa? Maxaa ciyaal garaaba idinka daba dhigo dadku daba socotaan?
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay Cumar Caluuq. Haddaa mar damba caaydo bis inaad aniga naga dhex bilaabanaysaa.
Maxaa la xanaaqay maanta naqaylaysiin Abgaal bedelaysiin?
No, waa qaldan tahay.
Dulqaad muujiya, dulqaad muujiya.
Waa qaldan tahay.
Abgaal bedelaysiin.
Waa dulqaad muujiya, dulqaad muujiya. Inaad fiiri anigana dayaxna ma necbi.
Inaad Abgaalaad meeshaan ku sheegaysan ha oyna. Maxaa
Ina adeer fiiri, ana inaad fiiri, anna dayaxna ma necbi, Qadarkeyna ma necbi, Ismaaciil Aakana ma necbi. Qolkan qol dhaxwa anaana iskale, magaciiga Jabraa la dhahaa.
Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin adigu Jabrow? Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin adigu?
Mucsina ay hadli karo, mo mucsina ay hadli karo, ceeb maaha.
Waayo ha Muxsino sii daa hadalka.
Ka aamus ee hadlo, ka aamus ha dhamaysto. Marka waxaan idin leeyahay fanaana idinka diyaarsataan oo ku hadashaan oo magaciina wato ma wataan miya? Macnaha dhalafada dadka kale bisma u salaaxaysin. Hawiyaa yiri, hebelaa yiri, ma qabtaan miya? Fanaana idinka amaanataan, tiina soo tiina dar yeeshta. Mideeda kaleetana waxaa leedihin, waxaa leedihin maantana daldalaysin boqorka caasimadda waa Dayax. War caasimadda waxaa ka hadli kara ninka ku nool caasimadda, waxaa ka hadli kara ninka maalgeliyey caasimadda, waxaa sharaxi karo ninka ku noolaa xaaladeeda u sharxi karo. Nin Garoowe iyo duurkaas joogo muxuu caasimadda ka hadlaa? Muxuu ugu sheegaa? Waa siraysin, been baa u sheegaysin, xafladiisan ma imaanaysin, waa ka maqan tihiin, ma joogtiin meesha, tuulo ma ahane, waa caasimade. Maxaa been ugu sheegaysin? War cunuga dadka ha ku dirina oo Abgaal ha ku dirina, dadkana ha ku dirina, dad la'aanna ha dhigina. Taa baa idin sheegaya ani kuna socda.
Waayo Muxsin oo qaada hadalka, qof kala hadli kara ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa khadka iga gudan, baabuur baan wada soo lama maqlo Jabrow?
Waa lagu maqlaa hadduu kaga go'ay aragsanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, waa jiidaya, waa jiidaya, dhib male, waa maqlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanyo, waxaanu ka doodayno waa fanaan qaran weeye. Waxaanu aragnaa dhalinyaro yaryar oo qabiil nin ku difaacaysa bilaa talentiya. Waxaad ka sheekayseen qabiilu u heesaa, qabiilada xuna qabiilkuma xumo, waa litacaarafu. Idinku haddaad abaal leedihiin, Abgaal buu usoo heesaya, maxaad uga fiqilaadihiin? Miyaynan qabiil ahayn? Mise qabiilada Daarood basaa qabiil u taqaanaan? Idinku qabiilla ma tiidin.
Idinkaba wuu idin ammaana, wuu idinka qurxiyee, farxad buu idiin abuuree, maxaad ugu dhegantihiin? Annaga haddaana leedihin waxaad ku taageeraysaan heesuu idiin qaaday. Abgaalba waa qabiil annaga nala siman weeye. Laftirkooda waa loo heesay bilaadamiirba, maxay ninka ugu dhegan yihiin? Midda labaad, ilmaadeeryaalow, haddaad awood leedihiin oo magaalada Muqdisho awood ku leedihiin, annagu ma rabna hadda qabiil Soomaaliyeed inaanu u gafno, waxba kuma dhex jiraan. Doodda meesha taalla Abgaal inaan nacayb u qabno ma ahan. Facts iyo reality baanu falanqaynaynaa. Su'aalaha uu ninkan weydiinaya way isburinayaan. Wuxuu ku leeyahay, idinku maxaa tihiin Daaroodow? War annagu markii Marwaan loo diidanaa inuu show qabsado, Nageeya ka afuufa, xaada ay ka caday, ma ka afuufa, ma ka candhuufa, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Iskalaaji Hargeysuu jooga, waa loo tumayey, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Saalax Sanaag Jabuuti buu jooga, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Annaga fanaaniintuunu disputed maahan, waa fanaaniin heavyweight championa la yaqaano, miisaanka culusa, layskumana qabsado. Inaayar fanaaniin oo waqti la geliya maahan oo markay show qabsanayaan buuq uu kaco oo la yidhaa ma qabsanayo. No, annaga kuweenu ma galaan. Magaalada Muqdishona hal boqor bay lahayd, king bay lahayd. Sharma Boy baa ahaa 15 years king of the city. Beleyba World Cupka 2002 buu ciyaaray. Annagu World Cupka Muqdisho already waa soo ciyaarnay, umana baahnin. Idinku marka wiilaad abti u tihiin oo idinku kibri karaa oo yubos habaryar u yahay baad la xifaaltamaysaan idinkoo qabiila. Annagu ilaa hadda maan arag Dayaxu ku haya qabiil. Ninkaasoo qabiil ka hadlaya maahan, waxa difaacaya waa Soomaali. Idinku fanaankiinan aad qabiil ahaan ku riixaysaan miyuusan kasban karin shacabka? Miyuusan qof talent la ahayn? Miyuusan qabiil u heesi karin? Miyuusan shacbiyad samaysan karin? Miyuusan taageero samaysan karin? Maxay tahay laba? Aduu Harti Abgaal baata kuwii difaacayo Harti Abgaal. Marwan ma qabiil ahaan baa ku difaacaysaan? Fanaan qaran weeyaad leedihiin, ilma adeeradiisoo jifo hoosaana waa difaacayaan. De taa qabiil kuma noqon karo fanaan qaran. Fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyana maahan, ee waa fanaan jifadiisu ay wadato. Ninka la yidhahda Dayax, inaad ergacaliye, Soomaaliya oo dhan baa markhaati waxay ka tahay goodka iyo boqorka magaalada Muqdisho inuu yahay. Haddii aad awood lahayd oonad qabiil tihiin, caawa qabiil baa shaf ku garaacanaysaan. Shalay Marwaan gabar sharaf leh oo diro oo Simaroon gacanta soo qabsay Muqdisho keenay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku yidhi, anaa meeshan king ka ah, showna kama dhacayo. Shalay maxaa qabiil ugu difaaci weydeen? Soo niman laandheera ma tiidin? Niman laandheere haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday Muqdisho saanay tiri bababa. Dayax Dalnuurshe yidhi, no, show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weydeen? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad Dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayoo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo 10 10 dollar ugu gelaya ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaadeer. Ninka boqorka ka ana waa ninka shooyada caalamigaa qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan. Idinku qabiil baad fitaa la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu boosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu boosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee muxsino mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry na gacanta iga dhac.
Hadda dhaqan xumada igal kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Maagi soo agdhig marka, maagi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka.
Habararta Okay.
Gacanta iga dhacday, madaxweyne. Gacanta iga dhacday. Abti baad u tihiin.
Waa qaadan karaa soo maahan,
Ilaahay difaaca. Muhiimaduna waa intaas, waana ka baxa.
Okay.
Habiib bos qaado.
Horta waxaa umala, horta waa idin salaamaya kulligiisa wada dhantihiin, jamaahiirta waa salaamaya iyo comment ku dhig. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in ragga la falaqaynaya kulligood ay haweeye yihiin. Dayax haddii aad tiraahdtiin waa boqorka caasimadda, yes, waa boqorka caasimadda waaye. Haddii aad aaminsan tihiin boqorka caasimadda inuu yahay Dayax Qadarkeeyo amba ninka la dhaho Marwaan, yes, iyagana waa boqorka caasimadda weeyaan. Nimanyahow, idinku waxna la soo ag dhigta Daaroodow. Meesha inaan falaqalle meesha la taagnaatiin lama rabo, mogta waaba ogolnahaba, cid diidana ma jirtaba. Inuu boqorka caasimadda yahay Dayax Dalnuurshe, Cid isku diidan amba oo ku diidan ma jirto. Marka adig ila hadlayso waa macnaha ma haysano annaga wiilkaas abtiga u nahnay, waa king of city. Nobody Abgaalo oo gadaasheeda ka hadlayana ma jiro, waana aaminsannahay sida caadiga ah. Wax kale miyaa jiro? Mase dood kalaa qabtiin? Mase xitaa mudaharaadka iyo waxaa wadiin?